Maadaama doorashadii loo soo dhowaaday oo hadda November ay bilaabanayso, Donald Trump iyo weliba xisbigiisa oo naflacaari ah ayaa waxay bilaabeen in ay la soo shirtagaan system loo yaqaano Save America, macnaha isheegay Save America loo yaqaano oo SAVE Act loo yaqaano, uu Donald Trump introduce gareeyey, iyo weliba golaha xildhibaanada ee Mareykanka iyo Senatka iyo weliba kuwa Congresska. Marka ajendahan ayaa ah in micnaha looga hortago codbixiyayaasha dimuqraadiyiinta ah inay codeeyaan, codadkooda ay dhiibtaan, si dhammaystiran ay goobaha u tagaan. Codbixintan waxa loo hor istaagahayo ayaa waxay tahay in Donald Trump iyo weliba qolooyinkan Republicaanka ah ay wacad ku mareen in micnaha aana aqalka Congresska ee Republicaanka ah, aqalka Congresska aana looga guuleysanin aqlabiyadiisa, oo micnaha wax kasta oo suuragal ah ayuu Donald Trump sheegay, sida xogo hoose ay sheegahayaan, in uu u fuulahayo geed dheer iyo geed gaaban in si uu ugu hortegi lahaa in ay kusoo baxaan xubno dimuqraadiyiin ah oo fara badan, ama micnaha uu u block gareyn lahaa sidii hore ama normskii America ay kusoo dhaqmi jirtana, asaga oo block gareynahayo oo arrimahani u hor istaagahayo sababo la xiriira inuu xisbigiisa ugu faa'iideynahayo. Xildhibaanada Koongareeska Mareykanka iyo weliba senatorada ayaa ka doodahayo saacadahan aan kula hadlahayo ilaa iyo saacadihii lasoo dhaafay, 24-kii saaca lasoo dhaafay oo dhan, sida ay suuragal ku tahay qabsoomidda doorashada, maadaama senatorada ayaga ay u xil saaran yihiin arrimahani inay ka doodaan markii wadanka uu khalkhal galo noocyadan oo kale ah, dagaalo markii uu wadanka galo, sidoo kale arrimo doorasho oo xasaasi ah oo wadanka wax u dhimi karo ama dhibaato geysani karo, sida aan ogeyn January 6 wixii ka dhacay the Capitol Hill ama baarlamaanka Mareykanka weerarkii lagu soo qaaday. Waxyaaba noocaas ama qalalaasa si aysan u dhicin ay uga hortagaan ayay ka doodaan arrimahan hortabinta leh ama priority-ga u ah Mareykanka. Marka xildhibaanadan waxay ka doodahayaan dimuqraadiyiinta iyo Republikaanka ah sida micnaha heshiis looga gaari karo sida Donald Trump iyo xisbigiisu ay rabaan inay doorashadan u dhacdo iyo sida saxda ah laisla wada ogolaan karo ama consensuska ah ee micnaha dadka America oo dhanna ay ku codayn karaan. Xildhibaanada dimuqraadiyiinta ah ayaa waxay ku doodahayaan in aysan macquulgal ahayn dhaqankan Save ee America Act loogu magacdaray ee micnaha lagu goosanayo ama lagu qaadanahayo voter ID waxa loo yaqaano ama kaarka codbixinta. Kaarka codbixinta shuruudaha hor yaallo ee xisbiga Donald Trump ay soo daabaceen ayaa waxaa ka mid ah in aan micnaha ishaga aysan qaadan karin dadka micnaha aana basaboorka Mareykanka weliba latest update-ka aana haysanin in aysan qaadan karin ayaa la sheegay oo shuruucdan ku qoran. Sidoo kale waxaa la sheegay dadka America in 50% aysan haysaninba wax baasaboor la dhaho, qaarkood dhalasho ay haystaan ee micnaha chance u heli waayeen inay qaataan. Macquulgal micnaha isheegay si ay ku noqonayso ayaa ilaa hadda la isweydiinaya, balse dadka Mareykanka waxaa la sheegay 50% in aysan haysanin basaboor, waana muwaadiniin, dhalashooyin iyo ID kaaro iyo waxyaabo kale ayay ku codeeyaan oo xarumaha dowladda ay ku galaan. Haddii ay noqoto marka muddadan kooban ee doorashada ka dhiman in ay ku qaataan baasaboorka rasmiga ah iyo sharciga rasmiga ah dadkan America u dhashay balse aana sharciga si buuxdo u qaadanin, macnaha waxay ku qaadanaysaa muddo ka badan inta doorashada ka dhiman, oo macnaha sanado inay qaadato laga yaabo, iyadoo doorashadii midtermkana ee macnaha la cagacageynahayo hadeer oo Novemberba la rabo in lagu kala baxo ama doorashadaasi ay dhacdo, doorashada Congresska ama xildhibaanada baarlamaanka lagu soo dooranayo Senatka iyo weliba Congresska degmooyinka heer federaal matalahaya. Arrintan ayaa buuq fara badan dhalisay. Kadib doodaasi adag oo laysla galay ayaa ilaa hadda waxaa laisku fahmi la'yahay doorashadan sida ay ku qabsoomayso. Donald Trump wuxuu rabaa in si kasta oo ay ku qaadanaysaba doorashadan ay hirgasho. Wuxuu sidoo kale Donald Trump sheegay in uusan saxiixaynin bill ka sokeeyo biilkan Save America Act loo yaqaano ee doorashooyinka ku taxalluqo. Biil ka horeeya oo uu saxiixi doono in uusan jirin ayuu sidoo kale Donald Trump sheegay, taasi oo ka dhigan inuusan saxiixi doonin biilashan la pass gareynahayo, haddii ay housing noqoto, DHS oo fundkii laga gooyey ama macnaha loo diiday in loo codeeyo, haddii xitaa loo codeeyo, iyo weliba programyo fara badan ay micnaha u xayirnaan doonaan ayuu Donald Trump sheegay.
Inta laga baasmarinahayo SAFE Act. SAFE Act marka Donald Trump waxa uu ugu dhimanahayo, uu ugu mintidahayo ayaa waxay sabab u tahay in uu rabo in ay micnaha aqlabiyadda aan lagala wareegin. Haddii aqlabiyadda lagala wareego xisbigiisa, waxaa fududaanayso in dembiyihii lagu soo ogo Epstein banaanka la keeno, waxyaabahaasi oo dhan. Bal waa kan xildhibaanada Dimuqraadiyiinta iyo weliba Republikaanka ah iyo weliba xubnaha Dimuqraadiyiinta ah hadalka iyo waxyaabaha ay ku doodahayaan ama ay gar dhiganahayaan inaysan macquulgal ahayn in laga gaarsiiyo xilligan lagu jiro dadka reer America 50% aysan haysanin baasaboorka, taas oo ka dhigan ilaa iyo dhowr iyo 20 milyan ma codaynayso ay ka dhigan tahay, maadaama aysan baasaboorkii haysanin, sharcigii voter ID-ga ama Donald Trump uu soo saaray ee SAFE Act ahaa aysan ku qaadan karin muddadaasi kooban.
I don't understand how it could disenfranchise millions of Americans, and maybe he would explain.
I'm happy to. Thank you for that question because I think all of us should be aware of the fact of what is required by this act when it comes to registering to vote. You have to present identification, correct? But your driver's license, which most people use in the course of business every single day, is not acceptable. What is acceptable is a passport. 50% of Americans do not have a passport. Those who want to obtain it so they can vote will pay $186 and wait 3 or 4 weeks for that to happen. Secondly, you can use a birth certificate, but any person who has changed their name as a result of a marriage or a hyphenated relationship has to find not only their birth certificate, but some correction of it to prove that they're eligible to register to vote. It's estimated that 9% of the voters in America do not have the identification required by this bill. It means ultimately that those people will not be voting. And I think that is the ultimate goal of this administration.
Wuxuu xildhibaankan Cornyn lagu magacaabo ee senatorka ah ee kasoo jeeda gobolka Texas ee Dimuqraadiga ah sidoo kale uu ku doodahayaa ama uu sheegahayaa in ay micnaha i sheegay systemkan in la dhaqangeliyo oo doorashada Mareykanka ah lagu hirgeliyo ee loogu magacdaray SAFE Act oo Donald Trump iyo xisbigiisu ay wataan aysan suuragal ka noqonayn Mareykanka, maadaama 90% dadka Mareykanka aysan haysanin ama aysan ka gaarin xilligan in ay macnaha sameeyaan ama ay samaystaan waxyaabaha noocaasa, dhalashooyinka, sidoo kale in ratification ama correction lagu sameeyo magacyada qaar la bedelo, macnaha sharciga si loo ictiqaadiyo ama macnaha ishaga loogu saleeyo ee macnaha macquulgal aysan ahayn in basaboor xilligaas intaas lagu goosto. Sidoo kale dadkan ayaa la sheegay inay u baahan yihiin lacag ku dhadhow $200 oo macnaha isheegay baasaboorka lagu sameynahayo iyo systemkaas. Sidoo kale waxaa macquulgal ah ayuu sheegahayaa in delay la geliyo ama la daahiyo dadkan shuruucda markii ay codsadaan, oo dowladda intaasoo dhan ay awood u leedahay in xitaa ay delay geliso ama ay macnaha isheegay xanibaad saarto markii ay xaraystaan xitaa aysan usoo baxaynin sharciyada, iyada oo intaasi looga warwareegahayo ama loogu talagalay in aysan codeynin dadkan, aysan u codeynin xisbiga Dimuqraadiyiintu. Marka Donald Trump waxaa muuqata inuu dhaqmahayo sidii dictator oo kale. Amerikadii aan naqaanay ma aha Amerikadan, waxyaabo badan ayaa isbedelay. Waxaa macnaha la marahayaa in lacago balaayiin ah uu Donald Trump ku bixiyo biilal cusub in uu ku qasbo dadka reer America iyo Maraykanka, weliba xildhibaanada Congresska, in ay saxiixaan. Haddii ay saxiixi waayaan biilkanna, ay ka dhigan tahay in macnaha isheegay ay uu ku galaafanayo biilal fara badan oo hortabin u leh dadka reer Maraykan oo la rabay in la saxiixo. Uu dhahay dib iigu dhiga inta biilkan aan ka marsanahayo oo la saxiixayo, uu ugala jeedo doorashooyinka sida uu u doonahayo. Sidoo kale ayaa bartan ka muuqato in uu kursiga isku sii dhajiyo asaga iyo weliba qolooyinka Republikaanka ah ee xisbigiisa uu rabo inuu talada ku wareejiyo.